Dalka Maali oo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay inuu si buuxda uga baxay heshiiskii dhinaca difaaca ee u dhexeeya dalkooda iyo waddanka Faransiiska, iyadoo tallaabadaasina mar kale muujinaysa sida uu sii xumaanayo xidhiidhka ka dhexeeya dalka Maali iyo waddankii hore u gumaysan jiray ee Faransiiska. Go'aankan ka soo baxay dowladda Maali ayaa lagu sheegay in Faransiiska iyo ciidamadiisu ay si badheera xadgudub ugu sameeyeen qarannimada iyo madax bannaanida dalka Maali, waxayna xukuumadda militariga ee maamusha waddanka Maali ee arrintaasi ku sifaysay mid aan sinaba loo aqbali karin, sidaa darteedna ay u qaateen go'aanka inay gebi ahaanba joojiyaan kana baxaan heshiiskii dhinaca difaaca ee u dhexeeya labadooda dal. Waxaa kale oo warkan maanta ka soo baxay dowladda Maali lagu sheegay in maalintii shalay Faransiiska si rasmiya loogu wargeliyay in heshiiskii hore uga dhexeeyay aanu hadda waxii ka dambeeya shaqayn doonin, iyadoo xukuumadda Maali xadgudubyo badan ka tirsanaysa ciidamada kala duwan ee Faransiiska oo si badheera ugu xadgudba hawada sare ee dalka Maali. Dowladda Maali ayaa bishii Juun ee sanadkii 2021-kii ku dhawaaqday inay joojisay howlgalladii wadajirka ay u fulin jireen ciidamada Maali iyo kuwa Faransiiska ee lagula dagaalami jiray jabhadaha hubaysan ee doonayay inay xoogga kula wareegaan dalkaasi. Waxaana dowladda Maali ee bishii Februari ee isla sanadkan ay qaadatay go'aan kale oo ahaa in dhammaanba ciidamada kala duwan ee Faransiisku ay iskaga baxaan dalkooda. Khilaafka u dhexeeya dalalka Maali iyo Faransiiska wuxuu sii xoogaystay kadib markii militariga dalkaasi afgembi ay kula wareegeen taladii dalka bishii Augosto ee sanadkii 2020-kii, iyadoo khilaafkaasina uu sare usii kacayay marba markii ka dambeysay, kaasoo akhirkii sababay in dowladda militariga ee ay joojisay heshiiskii dhinaca difaaca ee dalkooda kula jiray Faransiiska. Dowladda Faransiisku weli jawaab rasmiya kamay bixin go'aanka ka soo baxay dalka Maali, balse ilaa intii uu jiray khilaafkan labada dal u dhexeeya waxa uu Faransiisku ka shaqaynayay sidii dalalka reer galbeedku ay cadaadis xooggan u saari lahaayeen militariga Maali si xukunka dalkaasi loogu wareejiyo dowlad rayida oo dimuqraadi ah. Xukuumadda militariga ee Maali ayaa sidoo kale xilligan u muuqata inay xidhiidh xooggan la sameysanayso dhinaca dalka Ruushka oo dagaal kula jira waddanka Ukraine, waxayna taasi mar kale kasii cadhaysiisay Faransiiska iyo dalalka reer galbeedka oo cadaadis ku haya Ruushka si loo joojiyo dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.